Islaamnimo hadday jirto, islaamnimo maanta hadday jirto, dadka igu xiranoo islaamnimo hadday jirto, kilibkan ka jawaabo. 100,000 oo qof ha gaaro. Share gareeya, meel kasta ku share gareeya. War taga isbitaalada, war isbitaalada taga, war taga isbitaalada, war qof kastoo share garee, please share garee, please share garee. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa maanta ilaa xalay ma ogi, ma ogi. Ah.
Yaan laga seexan. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya hala isticmaalo, guri kasta hala gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa ha loo gurmado. Inta joogta xataa waxaan ka codsanaya in isbitaalada ay aadaan. Marka dadka meelahan jooga, Muqdisho jooga, guryaha jooga, ha ka soo baxaan, isbitaalada ha tagaan, dhiigaga ha u shubaan. Waa Axmed Aadan Xaashi, waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Xalay ilaa saakay hurdada aad ugu yareed. Isbitaalada Muqdisho dadku waxay raadinaa eheladooda, laakiin Soomaalida waxaad moodaa inteena badan naxariista inay naga guurtay, wax fiirsiyaa nagu badan. Hal qof oo maanta intaan maanta halkan timaado ama inta media ka dhegaysanayso, isbitaalada dadka dhiig la-aan ay ka cabanooyaan. Wax dhiig dad u shubo ma jiraan. Dad waxaa jira dhiigga lacag ku bixin lahaa aysan haysanin. Dad waxaa jira dhiigoodii qof u shubay la iyo ayagoo lacagii haystaan. Marka dadka meelahan jooga, Muqdisho jooga, guryaha jooga, ha ka soo baxaan, isbitaalada ha tagaan, dhiigaga ha u shubaan. Adoona qabiil u eegeynin, adoo wax kale u eegeynin, Soomaalinimo ugu hiili walaalkaa dhiban, hooyada dhiban, uurka leh, ilmaha saqiirka ee isbitaal ku jiro oo dhiig u baahanaa jiro. Marka taas yaan laga seexan. Qof kasta oo muuqaalka daawanayo hala isticmaalo, guri kasta hala gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa ha loo gurmado. Inta joogta xataa waxaan ka codsanaya in isbitaalada ay aadaan. Nin walba isbitaalku aado. Haddii 3 bilood ka hor dhiigaa shubto, waa shubi kartaa. Marka dhiiggaaga hadduu noocyo kala duwan yahay, waa loo baahan yahay. Isbitaalada aada, dhiigga ha loo shubo.
Shirkadda Hormuud Talo.
Marka taas yaan laga seexan. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya hala isticmaalo, guri kasta hala gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa ha loo gurmado. Inta joogta xataa waxaan ka codsanaya in isbitaalada ay aadaan. Marka dadka meelahan jooga, Muqdisho jooga, guryaha jooga, ha ka soo baxaan, isbitaalada ha tagaan, dhiigaga ha u shubaan. Waa Axmed Aadan Xaashi, waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Tukaha oo lafaha iyo tukaha oo cunaya, lafaha iyo tukaha oo cunaya meydkii iyo dhaawacyadii dadka qaraxa uu saameeyey. Muuqaalada hadda shaashadda idinkaga muuqda waa dafe cunaysa hilibkii dadkii dhaawaca ahaa. Ugu horeyn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa baraha Facebooka iyo YouTube-ka aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Musiibo aad iyo aad u weyn ayaa waxa ay ka dhacday shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska lambar 4 iyo weliba isgoyska Soobe ama wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midkan ka musiibo weyn oo ay hadda u badan tahay dhowrka saacadood ee soo socda in uu ku khasaaro iyo dhimasho ula gaaro qaraxii 5 sano ka hor ka dhacay isla wadadan 14-kii Oktoobar. Qaraxan saacadda uu dhacay waxa ay ahayd xilli saxmadda aad iyo aad.
Hurdada aad ugu yareed. Isbitaalada Muqdisho dadku waxay raadinaa eheladooda, laakiin Soomaalida waxaad moodaa inteena badan naxariista inay naga guurtay, wax fiirsiyaa nagu badan. Hal qof oo maanta intaan maanta halkan timaado ama inta media ka dhegaysanayso, isbitaalada dadka dhiig la-aan ay ka cabanooyaan. Wax dhiig dad u shubo ma jiraan. Dad waxaa jira dhiigga lacag ku bixin lahaa aysan haysanin. Dad waxaa jira dhiigoodii qof u shubay la iyo ayagoo lacagii haystaan. Marka dadka meelahan jooga, Muqdisho jooga, guryaha jooga, ha ka soo baxaan, isbitaalada ha tagaan, dhiigaga ha u shubaan. Adoona qabiil u eegeynin, adoo wax kale u eegeynin, Soomaalinimo ugu hiili walaalkaa dhiban, hooyada dhiban, uurka leh, ilmaha saqiirka ee isbitaal ku jiro oo dhiig u baahanaa jiro. Marka taas yaan laga seexan. Qof kasta oo muuqaalka daawanayo hala isticmaalo, guri kasta hala gaarsiiyo. Waxaa idinka codsanayaa ha loo gurmado. Inta joogta xataa waxaan ka codsanaya in isbitaalada ay aadaan. Nin walba isbitaalku aado. Haddii 3 bilood ka hor dhiigaa shubto, waa shubi kartaa.
Ah. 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 Ah.
Ninkii Falastiin ku dhimid ahlu janna waay.
Waxaan ku sugannahay laamiyaraha Zoobe, halkaasoo shalay ay ka dhaceen qaraxyo gilgilay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saakay halkan waxaa laga soo saarayaa meedadka dad shacab ah. Ilaa iyo hadda waxaa halkan laga soo saarayaa meedad dad lagu waayey, ehelkoodana ay baadigoobayeen.
Mootooyin iyo goobo ganacsi oo fara badan ayaa halkan ku burburay. Dad goobjoogayaal oo halkan ku sugan waxay sheegeen in eheladooda raq iyo ruux toona ilaa ay hadda ay ku laayihiin. Mid ka mid ah dadkii halkan aan kula kulanna wuxuu inoo sheegay in laba wiil iyo adeerkood ay ka aqoonsadeen keliya kobahooda iyo dharkooda.
Shan masiibaa ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku baaba'ay dad shaqaale ah, haween, caruur, dhalinyaro, intaasaa ku baabaaday. Hadda waxaan baadigoobeynaa saddex nin oo wada dhalatay oo meeshaan ku dhimatay iyo adeerkood. Meydkoodii waxaan ka helnay kabihii baan ka garanaynaa. Ilahay waxaanu ka barinaa Jannatul Firdaws inugu bishaareeyo. Intii meeshaan ku dhimatana sabriya inaa Ilaahay ka siiyo. Dadkii meeshaan dadkooda ku dhintana bedel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Laba qof oo kale oo goobjoogayaal oo halkan ku sugan oo aan la hadalana waxay inoo sheegeen in ilaa ay hadda ay laayihiin saaxiibadooda oo halkan goobo ganacsi ku lahaa.
Intaas ka jooy qaraxaa kacay, xaggaas ka jirta waa oldi. Hadda waa soo noqon kii labaad. Fanaanda iyo babaqdi surwaalka waa ii jeexmay. Meesha waa lagu tumaaday, dad badanaa ku tumaaday. Odigoo moos gadaa xataa gacanta waa ka go'day. Naagaha tuugsanaa waa ku tumaadeen, dad badanaa ku tumaaday. Taabac xataa shal waa buuxi isla mala'aantaasaanaan soo gaali xaggaa fiki taabacii waxaa ku arkay iyo meyd iyo dhibaato fara badan.
Madaxda dalku waxay inoo sheegeen 100 qofood keliya inay dhimatay. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inay 100 qofood dhimatay, 300 oo qofoodna ay dhaawactahay. Laakiin no, no, ma aha saddex, ma dhimanin 100 qofood oo keliya ee waxaa dhintay kumanaan kun oo qofoodaa dhimatay. Madaxda dalku way qariyaan, madax kastaana way qariyaan. Kuwa caalamkuna marka dalkooda khasaare ka dhaco, khasaaraha 10% ayay sheegaan, 90-ka kale way qariyaan, way qarinayaan. At least dadka ugu yaray meeshaas ku dhintay 10,000 kor bay u dhaafayaan, sababtoo ah waa meel ganacsi, wasaaradda waxbarashada ku taala, dadkii oo dhan baa ku yaal. Ilaahay baan idinku dhaarshiyay, dumarka iigu jira meeshow, share gareeya dadkaasi say dhiig u helaan, dadkaasi say dhiig u helaan. Share gareeya please. Aaway Soomaalinimadii? Aawe hooyanimadii? Aaway xanuunkii? Please share gareeya. Ilaahay baa idinku dhaarshiya. Waa ba'nay oo waa hoognay oo meel nooma harin oo dalkayaga nala ku xasuuqayaa, oo hooyooyin wey waxa la xasuuqayaa, oo waxa la xasuuqayaa waa ubad, oo waxa la xasuuqayaa waa raggii aynu inagu dhalnay iyo kuwii inaga ina qabay iyo kuwii inaga ina dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Axay ax.
Dhibaato fara badan.
Asxaabtii isla shaqaynayna oo sarifyalaasha u badan iyo tagaasigleyda, ilaa hadda lix oo tagaasileya ku dhimatay.
Du wohnst
60 nin oo tagaasiley ah ayaa ku dhimatay. 60 nin oo tagaasiley ayaa ku dhimatay. Madaxduna waxay dhaheen 100 qofaa dhimatay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Walaalayaal, waxaan ku hadla ma garanayo. Hameenkii xalay ahaa hameen murug badanoo madowga ii ahaa. Saaxiibtay qaaliya waa ku waayey iyo ninkeedii iyo cunugeedii. Ilaahay baa idinku dhaarshay, clipkan meel kasta oo aad geyn kartaan geeya, meel kasta oo aad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Wejigu wuxuu ila bararsan yahay oohintii iyo caloolxumadii xalay. Waxaan idin leeyahay aad baan idin wada jeclahay. Maca asalaama.